Waxa ii daran dayaxdii doortaye, dabin maayo dhigeen mise waa dileen. Dambigii gashayaasoo daahire, duca waalid habaar maad ka dooratee.
Meeqaa kulahay, meeqaa kulahay Thomas Mullerow, arrintan waa isbedeli kartaa. War dadkan islaamid ah caynis iska dhaaf. Hadda arigay ku haysatahay ka sheekeeya waa kaasahay. Haddaa aragtid, fiiri mudana macaamil, fadlan waxaan la ogeysiinayaa dhammaan nawaaxiga gobolka Banaadir iyo agaarkiisa dadka degan. Waxaa la ogeysiinayaa nin haddaa aragtid oo cimaamad yar wata iyo khamiis nin wato dhudhuuban haddaa aragtin, fadlan Thomas Muller waaye, nambarkeega soo sheeg. Anaa wadayo Barcelona u geynaya. Allah, war La Liga dhan wuxuu noqday Barcelona jaamacad ee leeda uu noqdaba. Xalay hadda fiiri, habeen hore Mbappe iyo Vinicius Junior waxay la qiilinayeen, la liikinayeen, midna hal gool lii, midna hal gool lii. Waxay labaas lee sameeyeen. Cunug yariis oo Barcelona u ciyaara oo Baawo laha miya, hello Baabo Tori miya cunug lahay oo form four eh ah, xalay laba gool daqiiqado yar ku dhaliyay. Aradi kaara, aradi kaara. War Barcelona, Barcelona adiga walaalay seertaa Barcelona. Adi Barcelona waxaa kaa rabo mataqaanaa inaad dansanaataan lagaa rabay, maadaama oo shiid idin hayo, xaalad idinku adag tahay. Real rabay inay kacsanaato oo kaalidkood ku jirto. Adi see ugu jiray kaalidkood muwaanad adi inaa booja ahataa la rabay. War Barcelona balaayo noqotay. War Bayern Munich adinka idin taala. War meeshaa cadaabayaan. War raggaa naagahoodii nimankoodi raggaa anaga qabto. War midda kale, haddaa Barcelona caadi isaga celin lahay, ani ahaanteed taagebelaan, haddaa Barcelona caadi isaga celin lahay, ninkaanaaba ummadiisa horkacay, Lewandowski ah meela kaada kaslaawo. War shaqadii la rabo, war khamriga Mbappe cabaa, ninkaana sarqaamay, Lewandowski sarqaamoy. Ninka qaaliga ahay oo inuu wacday la rabo Mbappe waay oo balaayada dhahay, Lewandowski daa waay. War adi see waxu diin Barcelona adinka? War La Liga aniga waa fahmi lahaa siis banaanbo. War Real soo qorta lama gelin. War Real soo balaayo maaha. Real ma rabino ninka kacsanaad ma rabino oo Barcelona oo xogaa shiid maadaama uu hayo oo ciyaartooy badan loo soo godin. Barcelona inay boojaas ma rabino. Barcelona yaa kacsamo.
War waxa wallahi balaayo waay. Waxaa maqli jiray intay nabada jirta aan ninba nin labadii la egyahay halaaka dumar imaada waa la wada catooba wax kale malaa. Ar Barcelona maxaa saa dhow gelaysin ummadda? Shan gool ay xalay ku badisay. Gavi waa soo laabtay, Olmo waa jooga, Fermin Lopez waa jooga, Frenkie waa jooga, Araujo ka maqan bis. Barcelonay waqti xaadirkan waqti aa ka awood badantihiin waayadan dambe ma arkin. Bayern Munich habeen dambe hadday idinka badiso adinkoo saan u awood badan, sidaan balaayo u ah, Gavigan idin joogo, sidaan u raaxaysanayo, hogaanka nigala fujin laayahay. Ciyaaryahanka bisha ciyaaryahan la siiyey, yaa la siiyey? Ciyaaryahan Barcelona la siiyey. Ciyaaryahanka bisha yaa waay? Ciyaaryahan Barcelona waay. Isaan waaya Barcelona le waay. Macalinka bisha Barcelona le. Wixii dhanba waxay ka dhigeen booje ka dhigeen. Wax badanaa muuqaalkaa kuga sheega doona hadduu Allah awood loo karaa noqdo. Thomas Muller tan ku dhici rabta hadduu Ilaah yidhaahdo 23 Oktoobar waa mid qof walba uu sugaayo waay. Intaas keliya miya? Waa maya. Maanta Isniin waay. Waxyaabihii xalay dhaco Liverpool balaayo waay. Waxyaabihii xalay dhaca muuqaalkan kugu sheega hadduu Allah awood loo karaa noqdo. Wacdaradii Barcelona, kooxdii ugu fiicnayd wiiga yaa ahayd? Yuu ahaa saddexda player ugu fiicnaa wiiga yaa ahayd? Maadaama ay maanta Isniin tahay, yay ahaayeen saddexdii player ee ugu fiicnayd wiigan? Hadduu Ilaahna muuqaalkan waxaa rabaa inaan dhowr qodob uga hadla insha Allah, waxyaabihii xalay dhaco dhan, hab ugu badnaanaan Barcelona iyo Liverpool iyo waxyaabihii kale. Soo marka haddii marka aad muuqaalka wiil garay, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo biiri channelkan, follow dheh. Hani ilaa barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo gabalka. Waayahay, markaan u salaabta kooxda Barcelona. Barcelona maanta meel laga hadlama ma lahanba, meel kasta badda waay. Gavi maa ka hadlaysaa? Hans Flick ma amaanaysaa? Quwadiisa, awoodiisa siduu kooxda ka dhiga ma fiirinaysaa? Ma Sevilla oo koox weyn ah oo aan ka cabsanayaba ee shan ku dhufteen ma u naxaysaa oo ka hadlaysaa? Ma Yamalkiyaa ka hadlaysaa? Ma Barcelona wacdarada ka hadlaysaa? Kulamadan isdabajoog ee badanaa ma ka hadlaysaa? Hogaankan oo laga fujila. Barcelona, Barcelona, Barcelona. Hans Flick imaanshihiisii kooxdan ninkii sababta u ahaa, Ilaahay ka sokow, ninkaas abaalmarin uu leeyahay. Gurigiisa lagu tago, ninkaas hala abaalmariyo, ninkaas hala abaalmariyo. Waayo ninkan kooxda wuxuu ka dhigay koox laga cabsado. Ninkan kooxda ka dhigay heer dadka Real taageeray iyo dadka Atletico taageeray kulli niyad ay kasta in Barcelona ay dhimato, markaan in ay soo noolaateen muddo ay qaadanaysa ee raggan awoodooda ama formkooda ugu fiicnay muddo kadib raggan ay kusoo laabteen. Wax u dhiga markaan waa leeyahay ilaa hadda waa koox walba waa garaacayaan leh. Bal hadda fiiriya, Sevilla iyo xal garaaceen. Horta Gavi idin soo laabta. Taageerayaasha Barcelona hambali ay leeyahay. Gavi wuxuu galay iyo wuxuu guday, ninkii Gavi yaqaano yaqaano, nin dhiig leh, macabsada ma soo jeesto weyn, nin maanta dhan kugu dagaaltamayo, nin inta gorankaas kugu jiro si hagar la'aan kugu ciyaarayo waay. Wuxuu ka jecel yahay in Barcelona laga badiyo in asaga naftiisa uu ku jecel yahay. Dhowr mar maarata asaga kubadda madax ku dhistana maarata. Bal fiiri ilmo yar yar oo balaayo ah oo hadda soo baxay,
Pedri, Yamal, Gavi, Cubarsi, Fermin Lopez, Olmo. Barcelona awooddeeda cinda ma xaqiri karta runtii. Midda kale, Real waqti xadirkan miya mise wax kale? Inta hadda horyaalkan la ciyaaray, wixii gadaalka dhici doona sheegay. Inta horyaalkan hadda la ciyaaray, Real shacab waaye, Barcelona waaweynka waaye. Inkastoo ay Real ay badinayso, haddana weli Real kaalintaada ku jirtaa. Guulasha, goolaha, goolasha dhalna iyo guulaha xitaa markay noqoto, Barcelona fiican Real Madrid. Carar hogaanka iyo fuji tahay, hataa rag tahay, xataa mara asuun Barcelona garaac mugtay ala kufee. Waxaa la hadaa ragta soo dhowow waa la xataa bis. Hadda waa kana saddex dhibcood oo nadiif hadda laga sareeya. El Clasico labadu waa saarki doonaan. War waxaan Barcelona waa tagtaniyow. Ninka ragga ah, war haddaa aragtid qof Barcelona seasonka ku dhegan oo Barcelona xaqir haddaa aragtid, kubad ma yaqaano, ka aamus. Wallahi saaxiib, doontaas way khasaarin. War kooxdan saa u raaxaysanaysaa, kooxdan goolashan dhalinaysaa, kooxdan hadday noqoto Champions League, hadday noqoto Real, sidan balaayadu u ahaa, kooxdan afar, shan, lix dhalinaysaa, cid iska celin karta kooxda malahan. Wallahi billahi Barcelona balaayo waa. Xalay mar kale waxaan aragnay Pedri iyo Gavi oo kabtan isku xiray. Waxaan dib u xasuusanay Xavi iyo Iniesta kabtan isku xiray. Labadoodana waxay u dhisteen Spain u dhisteen lambarka Xavi iyo Iniesta kala wataan. War rag labadaa dhin, wallahi balaayo waay. Lewandowski ama Robert Lewa, ninkan goolasha xal u dhaliyay waxay ka dhigtay inuu noqday ninka saddexaad ee abid ugu goolasha badan shanta horyaal ee Yurub uu Lewandowski u noqday. Lewa inta badan wuxuu ka mid yahay dadka goolasha zaa'idka u leeyahay. Weliba seasonka markay imaada, Lewa waxaa waaye 10 kulan uu saftay horyaalka La Liga, 12 gool uu Lewandowski uu dhaliyay. Soo marka Lewa sanadka hore, sanadkan uu aad ugu khatar badan runtii, wuxuuna ka mid yahay raggan, yani ragga ugu khatarta badan sanadkan ee kooxda Barcelona, weliba hadduusan ahaynba midka ugu weyn ee Barcelona seasonkan ay ku duuleyso. Ciyaarta xalay marka Barcelona qaabkee ahayd waayahay? Horta xalay Barca waxay ku badisay gool gaara ilaa shan gool ay ku badisay xalay. Pablo Torre laba gool dhaliyay, sidoo kale Lewa laba gool dhaliyay, mid kaletana waxaa dhaliyay ninka la yirahdo Pedri Gonzalez. Caawiyadan waxaa ahaa Lamine Yamal. Weliba Yamal goolkaas dib ugu laba hadaa la daawan, goolkaas aad Yamal runtii ugu soo shaqeeyay, weliba gool aad u qurux badan wahay, meel qof walba anaga naga mid uusan filan uuba ka dhiibo. Aniga goolkaas waxaa isdhahay Yamal yani ama waa cagaan doonaa ama fig wax uu saari doonaa, laakiin meesha uu kubadda ka dhiibay aan meel yani suurtagal ahayn meeshuu Pedri kubadda ka siiyey. Intaas keliya miya? Waa maya. Sababta aan kugu dhahay Barcelona iyo Real waqti xaadirkan waxaa fiican Barcelona, sababtan waay. Aniga wax baa kuu sheega, caddeynteeda aniga waa kuu wadaa, aniga ma qayliyo, waxaas kamaba gaarin. Okay, Barcelona waa 10-ka kulan ee ciyaartay horyaalka La Liga waa sanadkan. Ilaahay kugu dhashay, bal meesha fiir. 10-ka kulan ee Barcelona ciyaartay, kulan waxay ku badisay 2-1, mar kale waxay ku badisay 2-1, mar kale waxay ku badisay 2-1, 7-0 mar ku badisay, 4-1 mar ku badisay. Weli yaa mataqaana waa Girona, koox awood badan waay. Villarreal ay qabtay, 5-1 la kiciyay. Oo marka idin dhahay waa Barcelona marka caarsi wadaa. Getafe ay qabatay, waxay ugu badisay haddana 1-0 ugu badisay. Iyada marka Osasuna inta qabatay 4-2 kaga badisay. Sidoo kale haddana mar kale badisay, Deportivo ka badisay, 3-0 ugu badisay. Sevilla marka ana Sevilla la sugayay, yani Sevilla inta badan waxaa ogtihiin inay tahay xoogaa kooxaha ugu waaweyn hore La Liga. Sevilla la qabtay, 5-1 la kiciyay, midaasoo argagax ku noqotay qof walba oo daawada ciyaar ah oo aan taageerin kooxda Barcelona. Midda kale oo la yaabka ah waxay tahay oona mudan in lagu amaano Hansi Flick waxaa waa meeshaan ila fiir asagan. Sidoo kale Barcelona 10 kulan markay horyaalka ciyaartay waxay shaqaystay dhibco gaaraya 27 dhibcood, 33 goolna waa dhaliyeen, midaasoo ummadda la yaab ku noqotay. Soo marka inta ay Barcelona sameysay hadda waqti xaadirkan cid sameynaysa ma jirto. Soo marka hadda su-aasha yani hadda taagana waxay tahay, Barca bandhigan ma wadi doontaa mise halkaan ku egaan doonaa? Qof walbana wuxuu la fiirin doonaa ama ku fiirin doonaa kulanka ugu soo horeeya ee Bayern Munich ee la ciyaari doono 23-ka bishan aan hadda ku jirno. Midda kale, in horyaalkan ay sanadkan Barcelona wuxuu ku haystaa ku cadaynaysa labadii abaalmarin ee ugu dambeysay, labada bil ugu dambeysay yaa kala qaatay mataqaanaa xiddiga ugu fiican bisha Agosto? Waxaa qaatay ninkaasaa qaatay, Raphinha qaatay. Septemberna waxaa qaatay Yamal aa qaatay. Octoberna weli waa dhimanta. Marka xooga isaga haystaa meeshan Barcelona. Midda kale, 349 maalin kadib Pablo Gavi aa Barcelona dib ugu soo laabtay runtii. Waa taa muuqaalka bilows kuu sheegay, midaasoo aad u farxad gelisay taageerayaasha Barcelona. Labada kulan oo cadaabka idinku soo wajahan iyo ninkan iyo Olmo iyo Fermin Lopez oo idin soo laabtay waxay cadaynaysaa Barcelona inuu Ilaahay xoogaa isku toosinayo. Soo marka Barcelona rafaad badan soo martay, waqtiyo badan oo adaga soo qaadatay, laakiin hadda Barcelona awooddeeda dib u soo laabtay. Gavi oo hadlaya wuxuu yidhi aad iyo aad ugu faraxsan yiri inaan soo laabto muddo dheer kadib. Waxaan ku riyoonayo yiri daqiiqadahan inaan dheelo muddo bilo ah aan ku riyoonayo yiri. Gavi waxaa leenahay mar kale welcome back. Sidoo kale taageerayaasha Barcelona waxay leeyahay hambalyo. Midda kale, waxaa xusid mudan ama la yaab ah ninkii la yidhahdo Lamine Yamal oo barbareeyay rikoorkii Lionel Messi 10 sano ka hor, 2014 15. Messi 10-kiisa kulan ee ugu horeysay ee horyaalka La Liga lix gool uu caawiyey runtii. Sidoo kale si lamida 10-kiisa kulan ee ugu horeysay horyaalka La Liga 2024 2025, Lamine Yamal asagana 10-kiisa ugu horeysay horyaalka La Liga asagana wuxuu caawiyey lix gool uu caawiyey. Waxaa moodaa Yamal inuu hayo wadadii Lionel Messi, yacni Messi wuxuu sameeyey loo sameynaya. Marka Messi caadi maahan asaga, sidoo kale Yamal caadi maahan. Midda kale, Yamal waa da'yar runtii dadaalaya waaye, waana ninkan maalinkuu qaadanaya ama ninkan maalinkii Barcelona Academy ninkan ugu biiraya waa marka uu qaatay go-aankiisa uga saxsanaa noloshiisa la dhihi karaa, waayo haddii ay u ciyaarto Barcelona ama Real marnaba waqtigaa kuma khasaaraysa. Soo marka Barcelona hambal leeyahay. Midda kale, waxaa ammaan mudan ninka la yiraahdo Arne Slot.
Waayo Arne Slot Liverpool sida yani loo malaynayo isku ka dhigay isku mid maahan. Inkastoo hadda horyaalka uu bilow yahay, inkastoo macalinkan uu cusub yahay, inkastoo hadda macalinkan wax badan aan laga filayn, haddana macalinkan waxaa is leedahay kooxda muddo muuji waa is leedahay qaabka wax wada marka aragtid. 11 kulan tartamada oo dhan 10 kulan oo guuleysta macalinkan, hal kulan bisaa laga badiyey. 25 gool uu macalinkan u dhaliyay, shan gool bisaa laga dhaliyay kooxdiisa. 11 kulan nina saftay, shan gool bisaa lagu dhalin karaa. What's going on? Slot ball inaba caalimaan. Hadda waxaa kusoo wajahan macalinkan kulamo kale waaweyn kusoo wajahan. Hadda Chelsea waa ka farxaystay RB Leipzig iyo Arsenal, laba kulan oo Brighton iyo Bayer Leverkusen iyo Aston Villa iyo Southampton iyo Real Madrid iyo City iyo 10kaas kulan aa macalinkan lagu fiirin doonaa. Hadduu 10kaas kulan kasoo gudbo, waxay noqon doontaa markaa in macalinkan faraha laga qaado oo loo istaago in uu yahay markaan macalin fiican in loo istaago noqon doontaa. Wixii koob markaas uu qaadaana asaga iyo calafkiisa ku xiranta, waayo intaan kulan ninka kasoo gudbaa maxaa diidaya inuu macalin fiican yahay? Cidna taas daha kama saarno. Soo marka macalinka macalin fiican waa. Midda kale, kooxda Barcelona naagahooda hadday muuqaalka biligoos waxaan ku dhahaa naagaha Barcelona iyo nimanka isku mid waa sanadkan, waana sababta keenta in gabdhahan markasta aan soo qaato, waayo waxay sameeyaan inaba caalima. Xala mar kale waxay ku badiyaan 4-1, afar kulan, kow, labo, saddex, afar, meeqa kulan waay? Kow, labo, saddex, afar, shan kulan ay gabdhahan ay ciyaareen, afar gool bisaa laga dhaliyay, 38 goolna waa dhaliyeen. War waxaa shan kulan waxaa lagu dhaliyay 38 gool. Marka gabdhaha Barcelona ugu soo orod maan. Mar kastana waa sheegay, haddaa umalaysa gabdhaha inay kubaddooda jilcan tahay, kooxaha kale soo fiiri. Barcelona waxaa fiirisaa, Real oo kale fiiri, Arsenal oo kale fiiri. Tan ugu badan afar ay ku badisaa, kuwan sagaal, sideed ay ku badaan. Midda kale la yiraahdo Erling Haaland shalay maalin qurux badan runtii uma ahayn. Inkastoo kooxdiisa afkatay, haddana wuxuu ahaa mid kamid a dadkii ugu liitay ciyaarta u ahay. Shuudadkiisa totalkiisa zero shoots, wax shuuda muusan ridin. Intaas waxaa kaaga daran hal gambisna muusan samayn. Intaas waxaa kaaga daran 90 daqiiqo u ciyaar. Intaas waxaa kaaga daran 13 jeer oo kubad taabtay. Intaas waxaa kaaga daran afar jeer uu keliya ku taabtay gudaha bokiska. Ka waran? Midda kale, Haaland inaa eeda ma ahan, waayo Haaland waxaa waaye markastana aan ku sheegaa haafkaan bidhan waxaa laga yaabaa inuu kubadda ninkan laba mar taabta laga yaabaa, laba mar uu taabto inuu mid kamid gool ku dhaliya laga yaaba. Marka Haaland inta badan kubadda nin lugtiisa ku jirto maahan. Midda kale, EPL-ka waa kuwaana natiijooyinkiisa. Spurs waxay ku balisay gool gaara ilaa afar gool. Sidoo kale Aston Villa kooxdeeda, Aston Villa kooxdeeda waay, 3-1 ay ku balisay. Man United 2-1 ay ku balisay. Brighton Hove Albion 1-0 ay ku balisay. Leicester City 3-2 ay ku balisay. Everton 2-0 ay ku balisay. Bournemouth 2-0 ay ku balisay. Waa markii yaabka ugu dhaco waa habeenkii ay qaylina waa Arsenal aa loogu badiyay. Sidoo kale ciyaartii shalay Wolves 2-1 ay ku balisay, City ay ku badinayso. Sidoo kale Liverpool 2-1 ay ku balisay, 2-1, 2-1 badana. Sidoo kale Nottingham Forest, Crystal Palace oo maanta ciyaara, waana labada kooxood keliya ah ee maanta oo Isniin ah ciyaari doona hadduu Allah uu wadalay uu karaan noqdo. Marka natiijooyinka waa kuwaana. Wiiga soo socda waa Liverpool iyo Arsenal iyo balaaya haddana la daawan doona hadduu Ilaahay rabo. Waa wiig kaloo buuqiisa wato waay hadduu Ilaahay rabo. Arki doonaa Liverpool oo hoggaankan naga fujin la'yahay iyo City horyaalkan rabto iyo Arsenal inay markale recover soo sameysan rabto oo soo laabato iyo Chelsea horyaalkan tamca ugu jiro iyo United horta inay xoogaa isbedesho. Calaa ayati xaal, wax qurux badan waay. Marka sida caadiga waxaan bixinaa maalinka Isniinta, waxaan bixinaa saddexda ciyaaryahan ugu fiican wiigaas, waxaan bixinaa kooxda ugu fiican. Yaa shidnaa marka wiigan saddexda ciyaaryahan ugu fiican wiigan? Taas hadal ma lahan. Ciyaaryahan koowaad ugu fiican waxaa waa Lionel Andres Messi waay. Waxqabadkiisana wuxuu ahaa seasonkan too much uu ahay, waayo wuxuu dhaliyay gool gaaray saddex gool dhaliyay, kooba ku guuleystay seasonkan. Messi wuxuu ahaa kan ugu fiican waay. Sidoo kale xidiga labaadna waxaa waay xidiga ugu fiican waa ninka la yirahdo Harry Kane waay, oo asagana dhaliyay gool gaaray ilaa saddex gool waay. Wuxuuna ka mid ahaa dadkii wiigan shituu ka mid ahay. Abaalmarintan intaan bixina oo aan bilaabay oo xidiga ugu fiican ama saddexda ciyaaryahan ugu fiican isbuuca, ninka ugu badan ee kasoo muuqda ninkan waa Harry Kane waay, balaayo waay. Sidoo kale xidiga laba ee saddexaad ee ugu fiican waxaa waa Robert Lewandowski, maadaama laga yaaban yahay laba gool uu dhaliyay, isagaa ku mutaystay in Barca ugu guuleysto. Sidoo kale xataa Lew wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda dhowrka jeer soo galay abaalmarintan inta badan aa bixiyo maalinka Isniinta ah. Marka abaalmarintan waxaa jirta dhowr ciyaartooy aan weligood kasoo qayb galinaa jirto kolley. Marka waa arki doonaa. Sidoo kale kooxda ugu fiicanna waxaan siinay Inter Miami, maadaama ay ku badisay goolal gaaray ilaa iyo lix gool, taasna aysan jirin cid Inter Miami kaga mudan, waayo Inter Miami koobna waa ku guuleysatay, lix gool iyo laba gool ay ku badisay. Waxaan u malaynaa wiigan ma jirto amalena koox lix gool ku badisay amalena, haddaan qaldanin waa ila soo fiiriya. Soo marka saddexdaas ciyaaryahan aan siinay, saddexda player ugu fiican wiigan. Kooxda ugu fiicanna waxaan siinay kooxda Inter Miami oo u ciyaara Andres Lionel Messi. Soo marka Inter Miami waxaa lena hambalyo, waana markii ugu horeysay Inter Miami ay kasoo muuqato waay shaxdan ama kooxda ugu fiican ay noqoto waay. Osasuna xataa waa noqota, kooxo badan oo weli qolnaa jiro. United waa ceebeysan tahay. Osasuna markii Barcelona garaacaysa waxaan ka dhigay ama waxaan siiyey kooxda ugu fiican wiigaas. Sidoo kale Inter Milano iyadan waa baris, waxay ku jirtay kooxihii guuleystay. War asxaabteeda qaaliga, aad umahadsantihiin. Waxaan jeclaystay in muuqaalkii halkaa kusoo koobo hadduu leerada. Waxyaabo kale waa ku dari lahay, laakiin waqtigaa fiirinaya. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan xilli hore idin soo gaaro oo muuqaalkan xilli hore idinka soo gaarsiiyaan rabaa. Soo marka haddii aad subscribe ii saarin weli, waxaa u badanaa nagu soo fooda, subscribe saar channelkan. Marka haddii marka aad muuqaalka weli garin, muuqaalka laa garay, si share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hana iloowan barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka afurto. Waa mahadsantihiin.
Waa saaxiibka intaaga beellaa.